And everyone agreed on that, and having that as the foundation, we were able to agree on common courses. I'm really looking forward to seeing how the universities will continue to work together.
Markaa saddexdii tiiree waxbarashada labaynu horta si toosa uga jawaabnay. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey.
Markii caafimaadka la midaynayey, jiita badan baa nagu dhacay. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ka marakacayaa waxaana soo ajiibay ciddii aan abbaarnay ee ahaa.
Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulanka wadatashiga midaynta manhajka macalinka jaamacadaha oo markaasi muddo 4 cishaa ka socday magaalada Hargeysa, loona qabtay kana soo qayb galeen 12 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxaana kulankan lagu faaqiday muddadii uu socday sidii loo midayn lahaa manhajka macalimiinta jaamacadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka jaamacadihii ka qayb galay kulankaasi, sarkaal sare oo ka socday hay-adda FCA oo ay markaasi kulankan iska kaashadeen Guddida Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka warramay waxyaabaha muddadii uu socday kulankaasi ay ka faa'iideen, islamarkaasina ay kaga wada hadleen iyaga iyo Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland.
Ka koonaha jooga Ceerigaabo iyo ka Boorama jooga iyo kuwa dhexda joogaaba isku yimaadeen, aynu wax ku tashanno go'an oo aynu ku soconno oo isla midoo ardayga marka uu meel ka tago, uu magaalo kala tago, waraaqdan uu sitaa iyo shahaadaduba mid soconaysa oo laysla og yahay inay ahaato. Markaa aad baa u mahadsantihiin.
Horta runtii barnaamijkani wuxuu ahaa mid loo baahnaa mar horeba. Harmonizationku waa lagama maarmaan. Ardayga ka soo baxa Nugaal iyo ka ka soo baxa Awdal same courses inay qaataan, same credit hour inay qaataan, waa wax inoo soo kordhay oo commissionka iyo hay-adda la qabatay, Ilaahay ka sokow mahaddeeda ay leeyihiin.
Guul weeyaan barnaamijkan socday 4ta maalmood ee midaynta tacliinta kuliyadda macallimiinta, macallin manfac leh oo tayo leh iyo wixii la dhigi lahaa inaynu isku raacnay. Waa guul aynu gaadhnay baan u arkaa. In la fuliyana waa muhim.
The past 4 days, we saw a lot of presentations from international organizations and also from the universities in Somaliland. To be honest, on the first 2 days, I didn't see how it would be possible for these universities that have such very different curriculum to be able to agree on something. But it was very clear that every university had the exact same goal of making sure that teachers in Somaliland are qualified. And everyone could understand on the same core components. We wanted to make sure that our teachers have the core competencies, that they have the teaching experience, and that they're focused on research. And everyone agreed on that. And having that as the foundation, we were able to agree on common courses. So at the end of the day, I think that we've accomplished our mission, and I'm really looking forward to seeing how the universities will continue to work together with the NCHE and FCA.
Waxaan aaminsanahay in uu inoo soo baxay wax wanaagsan. Waxaa farxad leh in macalimiinta ama kuliyadda macalimiintu ay noqotay kuliyaddii labaad ee isku dayda in la mideeyo manhajkeeda, si macallin aynu u baahan nahay oo dhammaan jaamacaddii la doonaha lagu tababaree ka aynu doonayna ahay uu inoo soo baxo. Waxaa sharafi ah inaan sheego inaannu qayb yar ka nahay, laakiin hawsha inteeda badan ay wadaan Guddida Tacliinta Sare. Aad baad u mahadsantihiin.
Mid ka mid ah xubnaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland iyo sidoo kale agaasime waaxeedyada Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warramay dulucda iyo nuxurka kulankaasi uu lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay u soo ajiibeen sidii aanu u rabnay ayay u soo ajiibeen. Waxaad moodaa midhihii ka soo baxay maanta ilaa 40 casho hawsha socotay, midhihii ka soo baxay maantaba inaynu hayno 4taa maalmood oo aynu ugu talagalnay inaynu ku go'aan qaadanno oo aynu midho kaga soo saarno, aynuna soo saarno macallin la garanayo cidduu yahay.
Fiican waa 4 days, 4 days intaa la sameeyeyna waa runtii waxa weeye waa wakti yar iyo wax weynaanu qabannay. Maanta laga bilaabo jaamacaduhu waxay leeyihiin wax midaysan, manhaj midaysan oo ku saabsan waxbarashada mucallinka, teacher education curriculum. Wixii ka dambeeya halkaa isku taagi mayso, waanu sii wadi doonnaa insha Allahu tacaala.
Si aynu halkaa uga sii ambaqaadno oo aynu usii lafagurno, u review garayno, waynu isku dayi doonnaa, insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare Ibraahim Aamiin Gadiid iyo Professor Saleebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey oo markaasi ay kaga warramayaan kulankan iyo muhiimadiisa.
Ka guddi tacliin sare ahaan, in barnaamijkii aanu ku talagalnay ee ahaa midaynta manhajka waxbarashada muxuu ama kuliyadaha waxbarashada ee jaamacaduhu ay maanta sidii aan rabnay iyo si ka sii fiicanba ay maanta halkan uga hirgashay. Horta taasi sharaf weyn ayay noo tahay. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ka marakacayaa waa marka koowaade jaamacadaha noo yimid waxaana soo ajiibay ciddii aan abbaarnay ee ahaa dadkii ay wax ka go'ayeen, waa dhiimankii jaamacadaha ee iyaga ay wax ka go'ayeen. Kuliyadaha kale markaan ugu yeedhno mararka qaarkood waxay noo soo diraan shaqaale, laakiin maanta waxaa sharaf ah inaad maanta nacam aad diyaar u noqoteen, ku wada faraxdeen. Markii caafimaadka la midaynayey jiita badan baa nagu dhacay, riix badan baa nagu dhacay, laakiin muddada 4ta cisho ah midhahaa ku hor yaalla oo nin walba aad moodaysa inuu u oomanaa ayaa horta inoo soo baxo. Maanta waxaan u malaynayaa inay dhaqangelin uun aynu u baahanayno iyo sii wadid uun aynu u baahan doono. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta FCA, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka timiday jaamacadaha ee sidii aan u rabnayna noo soo ajiibay, sidii aan wax u rabnayna u qabtay, ee maanta nacam si daacadnimo iyo dadnimo iyo damiirnimo ay ku jirtaba maanta muxuu ahaa u fuliyey barnaamijkii aanu ka doonaynay.
Sidaad og tihiin, saddex tiir baa waxbarashada tacliinta sare u buddiga ah. Mid waxa weeye waa taa aynu maanta hayno, waa manhajkii. Marka waa messagekii, fariintii. Qofkaynu tababaraynaana waa messengerkii, waa tababarihii. Marka wixii lagu tababarayey iyo wixii ciddii tababaraysay xirfadahoodii iyo aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii iyo attitudekoodii baynu doonaynaa inaynu isweydiino. Markaasoo kale waa milestone. Markaa weli maynu gaarin halkii u dambeysay, laakiin waynu ku soconnaa. Horta taa waad ku mahadsan tihiin sida aad u budliseen afartaa casho ee aada uga soo qayb gasheen runtii, oo yani aynu midaynay manaahijtii. Exactly 12 baa jooga. Marka waa 10 jaamacadood iyo laba kuliyadood baa jooga. Aad baad u mahadsantihiin. Waa xusuus. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey idinkuna si wanaagsan baad u soo ajiibteen oo aada u timaadeen. Annaka tacliin sare ahaan waxaa nagu weheliyey qabanqaabada iyo hawshaa hay-adda la yidhaahdo FCA. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo Cabdifataax ina kala joogo. Waxaan mahad gaar ah aan u dirayaa Ikaali oo ah xidhiidhiyihii guud ee barnaamijkan, runtiina yacni u ahaa muftaaxii, iyo laba khabiir oo iminka jooga Finland, Alisa iyo Hanelela, oo midna uu qaabilsan tahay sida loo kobciyo curriculumka, midna uu ay ku shaqo leedahay cilmi baadhista. Markaa saddexdii tiiree waxbarashada labaynu horta si toosa uga jawaabnay, oo ah curriculumkii kobcintiisii iyo midayntiisii, midna waxa weye waa cilmi baadhistii. Community serviceka layna ka rabaana waa ku dhex jiraa dee inaynu, because waxaynu u adeegaynaa waa bulshadii. Saddexdiiba waynu raalli gelinay, yani runtii haddii la eego. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, si wanaagsanna weydiin sii wadacaynaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii November 2022kii ayuu inoo soo gobagabeeyey. Sidaasaa Ka soo qaybgalka iyo shirkeena uu inuu ku xidhan yahay. Waa salaamantii.